Dowladda oo ka qaybgalayay banaanbax lagu taageerayay heshiiska Soomaaliya ee Turkiga oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Meydka agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo la geeyay Hargeysa si loogu aaso.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilo howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda federaalka oo dalka dibadiisa u dirtay ciidamo dhoolatus militari ka qaybgeli doona.
Qaramada Midoobey oo walaac xoogan amaba sidoo kale war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya.
Qodobada aad dibadda ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah
Maraykanka oo shaaciyey inay burburiyeen diyaarado iyo gantaallo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay mas'uuliyiinta dowladda ayaa ka qayb galay banaanbax lagu taageerayay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay wada gaareen ee difaaca badda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkani Muqdisho kasoo diray.
Waxaa maanta oo sibdi ah garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxa aad u ballaarana oo lagu taageeraya heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Banaanbaxani oo lagu qabtay garoonka lagu cayaaro kubadda cagta Injineer Yariisow oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaana waxaa ka soo qayb galay dad shacab oo aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimaada degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Waxaana wadooyinka waaweyn lagu arkayay dadweyne koox koox u socaya, kuwaasi oo kusii jeeda garoonka oo ka dhacayo banaanbaxu. Isku soo baxani ayaana sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolkani Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa banaanbaxaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala. Dhankoodana waxaa halkaasi khudbado lagu taageerayay heshiiskaasi ka jeediya wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaya iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayagoona dhammaantoodu ay sheegeen muhiimadda oo dalka Soomaaliyeed uu leeyahay heshiiskani difaaca badda ee dowladda ay la saxiixato dowladda Turkiga.
Ama mumatiliintoodii baarlamaanka ku matalayay go'aanada ay qaateen inay taageeraan al rabaa, tuulo iyo degmo iyo gobol intii joogtada in la wada taageeraa la rabaa. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Itoobiya, intaasoo qarni ayaan diris nahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdiin waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliyaan ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama akhrisan doono, dadka Soomaaliyeed lama aqbali doonaan, caqliga caafimaadka qaba adduunweynuhuna waa diidey. Marka quruunaad soo nooleedeen idinkoo badla'aan ah, marka hadda inaad tidhaahdiin lix iyo dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ah ayaa waxay ku nool yihiin badla'aan ku nool yihiin, wax uga hadlaysanna ma jiraan.
Ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay, waxaanu mudane guddoomiye iyo mudanayaal gobolka Banaadir hoggaankiisa ku ammaanaynaa taageerada ay ilaa saaka u taagnaayeen halkan ay u muujinayaan dowladda Soomaaliya iyo go'aamadii golayaasheeda iyo madaxweynuhuba ku gaadheen heshiiskaas taariikhigaa inay meel mariyaan. Shacabka Muqdisho waa u mahadnaqaynaa, way hadleen, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiiska iyo difaaca badda Soomaaliya, inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Hargeysa iyo Burco way hadleen markii heshiiska la galay, Waxay muujiyeen baddooda iyo dhulkoodu in la difaaco, inay mid doonayaan Soomaali inay heshiiso oo midowdo oo dhulkeeda aan cid kala qaadan. Marka waa in miiska wadahadallada Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka lagu soo noqdaa. Taas baan taageersannahay. Annaku haddaanu nahay dadka midnimada u taagan, bil gudaheed waxaanu keenaynaa aragtida aanu ka qabno sida midnima ku imaan karto.
Banaanbaxani ayaana waxaa iclaamiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaya mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo dhankooda khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaana saakaya si weyn loo adkeeyey, waxaana xiran qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Banaanbaxani lagu taageeraya heshiiskii ay wadagaleen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaana waxaa si wada jir ah u ansixiyey labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale saxiixaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdixakiin Xasan Cali oo faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho. Meydka agaasimihii waaxda diyaaradaha hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ayaa la geeyey magaalada Hargeysa si loogu aaso. Faahfaahinta warkaasi Sahre Gabre Maxamed ayaa soo jeedinayso.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho diyuurad looga qaaday meydka agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable, oo 18-kii bishan meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala waaxda Jenaraal Daawuud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa loo duuliyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi ay degan yihiin eheladiisa si loogu aaso. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee deegaan doorashadooda ay tahay gobolada waqooyi iyo mas-uuliyiin kale ayaa meydka marxuumka kasii sagootiyey garoonka Muqdisho. Dhanka kaleeta, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo xubno kale ay kamid yihiin mucaaradka Somaliland ayaa garoonka uga hortagay meydka marxuumka.
Waxay dhaawacaysaa walaalnimada shacbi weynaha labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, dhaawac bay u geysanaysaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dadku geeridu waa xalaal, waa la dhimanayaa. Waqtigiisii weyna kaasu dhintay, Ilaahay ugu talagalay. Laakiin waxaan aada uga xumahay qaabku u dhintay iyo sida loo dilay oo insaaniyadda iyo bini aadamnimada ka baxsan. Nimankaa sheeganaya inaynu isku Soomaali nahay ee aynu maalinkan maanta ah weli dabada ina haysta ee hateginada haya, haddana foolxumooyin badan bay ka geystaan intaa ay maamulaan magaalada Xamar gudaheeda. Anagoo ay day masabidba tahay oo aanay waxba maamulin, gacanta dawladda wax lagu dilaa, dadka lagu laayaa. Waa ayaan daro dadkii aqoon-yahanka ahaa iyagu u baahnaayeen ee ka kaxaysteen Hargeyso, ee aqoontooda u baahnaayeen, ee weliba aqoontoodina kororsaday, ee Soomaali iyo cid waliba u baahnayd inay sidaa foosha xun u dilaan.
Runtii de aad iyo aad tanba waa tallaabo ay qaranku qaaday inaanu aas qaran u samayno, laakiin marxuumku kumuu dhiman dad gudaha Somaliland. Marxuumka baaritaan baa socda halkana, runtii waa lagu baari doonaa, investigation baa lagu samayn doonaa, aas qaran baynu runtii u dhigi doonaa weli, laakiin halkaasaynu eegaynaa. Waxaan doonayaa fariinta halkan uga dirayaa waxa weeyaan, runtii Somaliland fariinteedu horey u dirtay, madaxweynaha ka hadlay, xusbiyada mucaaridkaa ka hadlay, wasaaradda arrimaha gudaha ka hadlay. Warka iyo fariinta guud ahaan waa wada haysaan inaynu aas qaran u samayno, inaynu runtii la dareen noqonno dadka ehlada uu ka dhintay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un marxuumkaa maanta aynu aasaynaa wuxuu u dhintay Somaliland, wuxuu u dhintay cadaawadda iyo nacaybka loo qabo dadka isir ahaan ka soo jeeda ee tii hore Jasiiro lagu xasuuqay aynu ogeyn, tii hore ee diyaaradda halkan ka kacda ay duqaynaysa aynu ogeyn, tii unbaa weli socda.
Dee war kale ma jire, marxuumka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadiisa firdowsa inuu ku casuumo.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo horjoogayaal ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ay ciidanka dowladda fuliyeen, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya saaxiibada beesha caalamka ayaa saaki waa berigii hore howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Telefishinka ku hadla afka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baahiyey in howlgalkan saaki waa berigii bilowday ciidamada hubanta ah ay ku birtilmaameedsadeen goobo ay isku diyaarinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in ciidanka xogtooda ay heleen kadibna halkaas ay ku beegsadeen. Sida aan wararka ku helayno, ciidanka dowladda ayaa burburiyey goobihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa dhanka cirka ah weeraro diyaaradaha kaga beegsaday saaxiibada beesha caalamka ee ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ayaa u sheegay warbaahinta afka dowladda ku hadasha in howlgalkan oo saacado badan qaatay lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka howlgalka saaki laga fuliyey ee Jilib Marka ayaa hoos tagta magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, waxaana deegaankan la sheegay in muddooyinkii dambe ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan abaabul xoogan waxa ay ugu jirtaa sidii wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa inta badan waxa ay garab ka helaan saaxiibada beesha caalamka ee ka taageera dagaalka, waxaana howlgalkan saaka uu imaanayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay u jihaysanayso fariisimaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dibaddiisa u dirtay ciidamo dhoolatus military ka qaybgeli doona. Faahfaahinta warkaasi Qar Cabdullaahi Cusmaan ayaa soo jeedinaysa.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, waxaa maanta ka ambabaxay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay dhoolatus weyn ugu qaybgalaya dalka dibadiisa kadib burburkii dalkeena. Dhoolatuskan oo ay ka qaybgalayaan dowlado kala duwan ayaa waxaa Soomaaliya ku matalaya saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Danab oo maanta laga soo gootiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa ciidamadan kula hadlay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kula dardaarmay inay si wanaagsan u matalaan Soomaaliya iyo dowladeeda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, oo horey ula kulmay ciidamadan ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku matali doonaan dhoolatuska dhacaya dalka dibadiisa, walow uusan shaacinin magaca wadanka uu ka dhacaya dhoolatuskan. Sidoo kale wuxuu xusay in ciidankan laga soo xulay dhalinyaro gaar ah oo matali doona Soomaaliya, isagoo u rajeeyay in ay guul usoo hooyaan dhammaan ciidamada kale. Dhanka kale, taliyaha ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada ka qaybgalaya dhoolatuskani, wuxuuna sheegay in laga rabo akhlaaq iyo adkeysi muddada ay ku jiraan tababarkaasi. Soomaaliya ayaa haatan sameyneyso dib u soo kabasho weyn oo dhanka ciidamada ah, waxaana sanadihii ugu dambeeyey xoogga la saaray dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Iqra Cabdulaahi Cismaan waa ay mahadsan tahay. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadanaa arrimaha badda ee Soomaaliya. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa walaac weyn ka muujiyay war-saxaafadeed ka soo baxay ergeyga joogtada ah ee Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Howlgalka Soomaaliya ayaa sheegay in nuxurka war-saxaafadeedka ee uu soo saaray ergeyga Itoobiya uu yahay mid lagu maran habaabinayo isku dayga sharci darrada ah ee Itoobiya ku doonayso dhul Soomaaliyeed. Mar kale, ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xadgudubka Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed uu khatar ku yahay amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Itoobiya oo ah waddan ciidamo ugu deeqday ATMIS waxay shaki la'aan lumisay kalsoonida lagu qabay markii ay kusoo xadgudubtay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Tallaabooyinka noocan oo kale ah ayaa lid ku ah sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan go'aanada la xiriira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo guulihii adkaa ee laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab 20kii sano ee lasoo dhaafay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Howlgalka waxa uu Itoobiya ugu baaqay inay dib u eegto hamigeeda isballaarinta oo ay u dhaqanto si waafaqsan xeerka iyo mabaadi'da shuruucda caalamiga ah.
Cabdiqani waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Qodobadii gudaha warka doornimo ayaa soo dhagaysateen. Dibadda intaanan aadin, xubintii ciyaaraha Cabdinajiib Saaq Cusmaan ayaa la diyaaray.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, saaxiibayaal. Haddii aan eego, kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Ingiriiska ciyaar ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Ingiriiska. Haddii aan eego, Manchester United ayaa ugu soo horeysa galabta 12-ka ciyaari doonta. Kooxda Fulham ayaa mininkeeda kusoo dhaweyn doonta garoonka Old Trafford ay ciyaartaasi ka qabsoomi doontaa. Dhinaca kale, Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa laba saaxiib barxa soo geli doona. Arsenal iyo sidoo kale kooxda Newcastle United oo ay ciyaari doonaan, saaxiibayaal, iyagana waxa ayna ciyaartan soo geli doonta 11-ka habeenimo caawa 5 saac. Dhinaca kale, haddii aan eego kulamada kale oo la ciyaari doono, Villa iyo sidoo kale Nottingham Forest iyo Brighton iyo Everton iyo sidoo kale Crystal Palace iyo Burnley dhammaan 12-ka ayay soo geli doona. Barcelona ayaa ciyaari doonto caawa, soo geli doonta 12-ka qadar 15 daqiiqo, kuwaana kulamo adag oo xiiso badan. Dhinaca kale, Atletico Madrid ayaa ciyaari doonta, kooxda Almeria ayay la ciyaari doontaa. Valencia iyo sidoo kale Granada kulanka ayaa dhexmari lahaa waa la joojiyey maanta. Dhinaca kale, Serie A-da kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Empoli iyo sidoo kale Sassuolo ayaa ciyaari doonta. Monza iyo sidoo kale Salernitana, Genoa iyo sidoo kale Udinese ayaa ciyaari doona. Ciyaarahaasi ayaa ugu waaweyn. Aan dibadda ku celiyo saaxiibayaal studio qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Inta aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, akhbaaraadka dibadda iyo Mustafa Cali Cadow.
Diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka ayaa weeraro qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey goobo bartilmaameed militari ah oo ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta ee ka tirisa qeybo ka mid ah dalka Yemen. War ka soo baxay militariga Maraykanka ayaana lagu sheegay in ay burburiyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ay weeraradii u isticmaalayeen kooxda.